Baan u gudbaynaa marxalada saddexaad. Ayadu xataa tan labaad markaan maraya waxyaaba badan oo Sheekh Axmed waa ka tegay, oo hadda waxyaaba badan baa keeni kara hadda haddaan sheego inayba dhib ka badan ka soo baxo meesha oo sawir aad u khaldan la qaato. Marka iyagu halkaas iskaga daynaya. Marxalada saddexaad waxay ahayd oo ii raacday waa dhoweydo hadda 6 bilood taqriiban ka hor ayaan sheekha Kanada iskugu tagnay, Torontaana kulmisay. Guri bay sheekh iyo wadaaddo kaloo la socday kusoo degeen. Niman wadaadoo ducaada u tagay, anigana markaa igu xidhnaa ila iga warqabay. Sheekhii markii loo tegay la salaamay ee la waraystay, Nairobi ka warran baa layidhi. Waa sidii raggii afartaa ama saddexdaa ii sheegeen. Nairobi dacwadeedii iyo Soomaalidii joogta iyo wixii baa sheekhii la waraystay. Sheekhu markuu warbixin siiyey cabashuu soo gudbiyey. Wuxuu Nairobi waa iska fiican, dacwo fiican baa ka socota, laakiin nin dhib badan oo ummaddii madhab alkhawaarij ugu yeerahaya ahlulbidac oo Xasaan la yihahdaa dadka dhibahaya bu. Aniga sheekh halkaasaan kaga hadhay, waagaas igu dambeysay, ma sii dabagelin. Akhdaadii aanu naseexaano ugu gudbiyey sheekhu waa diiday, ma aqbalin. Xataa tan dambe intaana ka boodin waraaqahan nase hawshooda, markaan arkay khaladka weli inuu ummaddii uu dhex marayo loo duubayo, muxaawalo afar saddexaad baan isku dayo ah ama sheekh lagu qanciyaa waxa inuu khalad yahay oo cid kaloo adiga ka ahayn uu kaga kalsoon yahay ama uu ka hebaysanayaba ama ay sadaaqa hore ay u dhexaysay oo xun uu xeerinayo amaa la helaa. Sheekh culamada Nairobi joogta kamida oo ay isku fiicnaayeen ama macrifo hore udhexaysay baan u yeedhay waagi dambe. Maxaa ihi sheekh, wixii hore ruqyo farahan ka qaaday iyo warka annaga hore tanaan u bandhigay. Waxaan idhi sheekh dhibkaasaa jira, sheekhna waa u naseexiyey si khaasa, hawshana weli waa sidii, ballanna waa ii qaaday, ballantana sheekhi ma oofinin sida aniga ii muuqata, khaladkana weli waa socdaa, hawshaa wax ma ka qaban kartaa? Wadaadka wuxuu yidhi waa yahay, intaanan hawshaa isku dayin cajalihiina ii keen aan kula dhegayston kula arkay, anuu iska qaadan mahay waxaad ii sheegtay, ilan wadaad kale inu yaa la gelahayahay. Waxaad kaloo iisoo raacisaa qodobihii aad qortayna iisoo raaci. Wadaadka cajalihii baan u geeyey, qodobahaygina waan u dhiibay. Sheekh markuu cajalihii dhamaystay maxaa maxaad aragtay? Wuxuu yihi 16 qodob baad 17 qodob baa kuu qoran, ilaa 9 qodob oo kale lagu dari karaa oo ku jirta, waad ka boodday. 10 cajaloo sigista oo ilaa 20 khalad lagu haysto oo manhaji iyo cilmiba iskugu jira waa dhib badan yihiin. Waraaqi anu aan qoray sheekh tacliiqiisi meelaha kaga qorqoran, laakiin idin dhiibi maayo, mamnuuc weeye, leanna farta inaad garataan baa laga yaaba. Sheekh waa u tegay, wuxuu ihi arrintaas waxsaan kaala hadlay waa kaa saxan yahay, sida maad yeeshi waxaana ummadda ka qabatid. Almuhim wadaadkii dambana nasiixiisa muusan qaadan, cajilla iyagoo sidii Axmed Nuur u duubo, Axmed Nuur Jimcaale baa iigu dambeysay. Hadda la saxyana war oomahay, intaasna waa ka booday. Almuhim sheekhu calaacalkaasuu soo gudbiyey. Ka mithaal ahaan marka wuxuu u sheegay markii hawshii Torontan u laabtay, wuxuu ihi ninkaas madhabka khawaarijta ummadda ugu yeedhay waxaa ka mid ah, wuxuu qabaa hadday xukuumadda iyo dowladdu gaalowdo in daarta iyo beledku xukumka xukuumadda qaadanayo, bulshadu degan ee muslimiinta ee degan nin kasta xukumkii, gaal baa deganaan kara, yahuudi baa joogi kara, muslim baa joogi kara. Laakiin mar hadday sultada iyo xukuumadda iyo madaxweyneyaasha waddanka haystaa ay gaala yihiin, daartu waa daaru kufrin, kama ana alxukuumata xukuumatu kufr. Wuxuu uhi madhabkana waa madhab alkhawaarij, madhabka israacinaya sultada iyo xukumka iyo bilaadda waa madhab alkhawaarij. Soomaali war ma daysa, wadaadihii warkii bay ii keeneen. Sheekhu xogu xantay ee camajuujiyey inay iska daayaan ba ahayd, warkii bay soo gaadhsiiyeen. Laftirkaygu inaan iska samrayn maanan samrin. Sheekhan telefoon baan qaatay, waan wacay, waxaa hubsina hal baa la siistaay. Hadda ragga warka iisoo sheegay waa niman ducaadoo masaajid jooga oo la yaqaano macruufa weeye, waan ku kalsoonay 90%, wixii ruux bashariya bini aadana kusoo baxa mooye. Laakiin haddana kuma kaaftoomeen, telefoon baan qaaday, sheekh waan wacay. Markaan nabdaadiy oon salaamay kadib waxaan ihi Sheekh Cabdiqaadir warkaasa isoo gaadhay inuu madhabka noocaasa madhab alkhawaarij yahay baad yaad sheegtay, ee hadalkaa ma tidhi sheekh mase madan odhanin?
Sheekhii waxaan ka rabay inuu yidhahdo waan idhi iyo ma odhanin midnaba, midna wuu diiday inuu dhaho. Waan idhina waa diiday, ma odhanina waa diiday. Wuxuu idhi intaanan kuu jawaabin adu maxaad qabtaa? Maxaa Sheekh Cabdiqaadir, samaacad baa furan, rag afara ila dhegaysanaya hadalka, way nool yihiin, waa joogaan. Waxaa idhi Sheekh Cabdiqaadir, hadda anaa ku soo salaamay oo kusoo doontay oo wax ku weydiiyey, su-aasheedii jawaab iga dheh. Wixii waan idhi iyo ma odhan labadaa midun baan kaa rabaa. Maya, intaanan odhan adugu hadalkaa ma tiri, ma qabtaa mise ma qabti? Waxaa idhi inaan qabo wabaad iga soo guurisayba. Inaan sheekha markaa ilzaamiyon soo geliya hadalkii nimanka in run sheegahayeen baan rabay. Kadibna wuu fahmay, wuxuu ihi maya, adugu horta ma qabtaa? In la insaafaa fiican. Markaan arka sheekhu inuusan dhaqaaqaynin, nimankii dhegaysanayana ay yaabeen, anugu aan yaabana, waxaa ihi sheekh waan qabaa oo madhabka inuu madhabuljumhuur yahay, masaladun iska masala khilaafiya cilmiya tahay, madhabuljumhuurna yahay, madhab ahli bidacna uusan ahayn, bal madhab ahlu sunna waljamaca jumhuurtuba ay saa qabaan baan qabaa. Inaan kaala niqaashana diyaar u ahay ee adugu hadalkii ma tidhi mise mada odhan? Sheekhu wuxuu yidhi hadalkii waan idhina ku odhan maayo, waan dhahayna ku odhan maayo ilaa aan helo cajalihii hadalka aad ku tiri kula niqaashi maayo. Waxaa idhi sheekh cajallaha maxaad ka doonay? Anaaba taaganba, anaa waxaan ku leeyahay waa idhi, waa qabaa, berri inaan kaala kulmanaan diyaar u ahay, maxaad cajalla ka dooni? May, ilaan cajallihii helo kula hadli maayo, kula niqaashi maayo. Waxaa idhi sheekh Cabdiqaadir, taas waa midi midi ku taagay, cajallu maxay ahaayeen? Waxaa idhi intuusan sheekhu hadlay ma almuqaaraca, hadalka halkaasaan ku idhi, meel kale ma xusuusto kulle aniga, almuqaaraca miya? Markaasuu anugu muqaaraca ma aqaane, cajalaha 23da aweye Nairobi ku duubtay waa ayaga. Marka cajalaha 23da iyaga wey. Waxaa idhi sheekh cajalihii laftirkoodii baan hayaa, waanan waday. Jamaal Yare iyo qolyahan muxuu ahaa Xuseen Qalaafi waxay dhiibi garaan ayagoo fara badan oo Canada loo wado ayaa markaa wado yaallaba, iyagoo sii dheera waan waday, iyagoo MP3, iyagoo maqal cadi aan waan waday. Waxaan cajalihii baan hayaa, berri baan kuu keenayaa, marka hawshii inaan ka wada hadlaan raba. Haddaadan dhihina sheekh lagugu been abuurtayna haddi cafi masaabix iskaga cafi, haddaad tirin haddi hadalkii waa hadal khatar eh meel saar. Wuxuu ihi cajalahada ma rabo ilaa aan Nairobi ka dirsado, kuwada dooni maayo ilaa aan Nairobi ka dirsado. Nairobi baan ka dalbahay, marka Nairobi laga keeno kadib baan kula hadlahaya. Waxaa sheekh anuu safar baan ahay, Finland baan u socdaa, aduguna berri baad dhaqaaqaysaa, adduun wuxuu noqor looma hayay Nairobi aminkaa nagu sameynay. Hadalka laftirkiisiibaa cajalihii ku jira, waana hayaa, aan kuu keeno may cajalada yeeli mahayo. Hadalkii markaan cabaar isku celin, sheekh wuxuu yihi warkaba soo gaabiye, ilaa Nairobi ta kula hadli maayo buu. Nairobi ilaan istaago juuq kuu dhihi maayo. Kadib anugu hadalka waa qaba, waxaa Sheekh Cabdiqaadir, nin weyn baa tahay, nin culumaa tahay, hadallahada odhanayso ka fiirso. Markaad goobaha caamka aad joogto si nin caalim oo nin weyna u hadal, wax badan xeeri, hadalkan iska tuuraysa hadhowna kugu soo noqonaya mushkilo wey. Wuxuu laftirkaa nin yar baa tahay oo dheeraynaya hadalka qaybta dambe dheeraynaya, inuu aan riwaaya bilmacnaa yahay iyo inuu xuruufta sheekhayay ma hubo, laakiin nin yar baa tahay oo degdeghaya, bimacnaa inaan kuu naseexayna waan rabay. Waxaa dhi sheekh naseexadu waa kaa aqbali fiicneed, naseexadu intaas sanayna wada joognay ee wixii aad qoonsatay anugu dhibeen la imid inaad intaad ii timaado aad mar igala hadasho. Hadda anugu aan masale cilmiga kugu haysto, weliba aniga i dulantay ood ummad iga hor keentay ood khawaarij igu xidhay, inaad tirada inaan kuu naseexaan doonahay, naseexadaas amaysa hadda soconaynin baadhi. Wuxuu waad og tahay inaan inagu aana wada hadal markaan Nairobi joogno, rag isa salaamo oo wada hadlay inaan ahay, waad la socotaa. Waxaa Sheekh Cabdiqaadir, markaan kuu baaha waa ku salaama, waa ku soo waca, waa kula ballamaa, anugu kaama leexdo. Haddaad dhib qabtay aday kuu taallaa. Adugu warka soo gaabay. Wuxuu yihi sheekhu ilaa Nairobi tago is arki mayno. Hawl adag bay noqotay. Waxay la tahay inahaasoo dhanba dulqaad fara badan oo nin dhallinyaraa bixin lahaa inaan bixinay aban is ammaanay, miyayna saa ahayd? Almuhim sheekhi wuu soo noqday, anigu Nairobi baa kusoo laabtay, asna wuu soo laabtay. Muddaan kala maqnayn, cumro iyo howluu sheekhu soo maro, waa daahay. Sheekhi markuu halkan yimid baa la ii sheegay inuu haddana cashir bilaabaya, tafsiirka dib ugu noqonayo. Maxaa intuusan marka mashquulin fadhigaad u ballansanaydeen weli ma samrin, kaadi badana waa loo golbadaya ba ismaan yidhahdaani. Sheekh haddana waan wacay, waxaa ihi sheekha hawshaan u ballansanayn.
Cajalihii waa diid oo aniga waa diid. Nairobi baan hadda joognaa, inaan ka wada hadlaan rabay oo hawshii bal isweydiino. Wuxuu sheekhu waan mashquulsanahay, telefoonkaada ii qor, anaa ku soo wici doon markaan waqti helo. Telefoonkan habeenka u yeedhiyey, caddaynteedana waa diyaar. Sheekhu waa iga tegey taqriiban 2 bilood ama bil iyo badh u yaraan buu sheikhu maqnaa oon isoo wicin. Sidii annagoo kala maqan yaa qabla shahrin taqriiban meelahaas baan iskugu nimid qabri ruux qaraabadoo geeriyooday, sheekhuna saaxiiba ahaayeen baan filayaa, baan iskugu tagnay. Markaan ruuxii dugno een soo dareeray bannaanka nimid, raggii maalinka nala joogay qayba ka mid inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Yuu sheekhu u yeedhay, wuxuu yidhi, u islaamay, wuxuu yidhi ballantii aan ku jiray cudurdaar baan ka wadaa, cudurdaarkan adaga aqbashan rabaa. Fadhigii aan u ballansay Nairobi aan ku fadhiisanno oon ku niqaashno, cudurdaar baan Xasanow ka wadaa, cudurdaarkan inaad aga aqbashaan rabaa. Asbaab iyo duruuf baana keenaysa inaan aan hawsha ka cudurdaarto aan halkan ku sharxi karin. Aniga de intaa ka badan wadaad ma daba taagnaan kare. Waxaan sheekh cudurdaarka waa maqbuul, waa fasaxanta. Dee intaasoo dagaal iyo daba istaag iyo uun fanaxanan oga in ka badan maba xamili karaba. Waxaan sheekh waad ixraajisay, war faraha ka qaad. Maalinkii baa iskugu kaya dambaysay, hawshii halkaas bay ku xidhantay. Maraaxilunaa maca Sheekh Cukaasho marka madmuunkeedu waa inaan xogtaa idan siiyo. Sheekhna halkaa inoogu dambeysay, haddaan dulmay oo anuga gardaraana idinkaaba qiimayn gar wala wada islam dulmay oo nagu xadgudbayna waad gartaad siinaysaa. Haddii wadaad xero ku heshin waaya aan noqonin laftirkeeda xukumaysa gartaa iskale.